Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa maaragtaanay degmada Hadhagaala. Waxaa soo gaadhay maaragtaanay duldalaacii deegaanka Cafarta haystay. Waxaa leenahay maaragtaanay waa kaas halkan maaragtaanay halkan kusoo qabo. Halkan ilaa waa magaalada guudkeeda weeyaan. Waa maaragtaanay xerada stationka, xerada foosta maaragtaanay qoraanka iyo agteeda tahay maaragtay magaaladii dilaaca maaragtaanay xalay uu dhacay saakaan diyaar halkan kale kaale.
Hala. Hala. Balwada kale waxba duwanaya dhulka Cafarta dilaac soo gaaray Hadhagaala waa meel duway. Dilaac soo gaaray Hadhagaala Cafarta ka dilacsamee.
Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Muuqaalka aad u jeedaan gebi ahaanba waa baddii Etoobiya oo xadhkaha soo goosatay, dowlad deegaanka Soomaalida soo hardantay, dowlad deegaanka Soomaalida soo gashay, deegaano badan oo dowlad deegaanka Soomaalida oo laga qaxayo, oo gebi ahaanba duufaantii iyo gebi ahaanba foolkaanadii iyo biyihii iyo qaacii iyo gebi ahaanba guuxii baddii cusbayd ee Etoobiya oo dowlad deegaanka Soomaalida soo gashay. Dadka halkaasi inaga muuqda waa dad dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo maaragtay gebi ahaanba ay soo gaadhay baddii Etoobiya ee waayadanba warbaahintu ay sida weyn ay u hadalhaysay. Dadkani waxay leeyihiin deegaanadan waa deegaana dhulka Soomaalida aha. Halka ay hadlayaan waa meel ay intay biyo ka soo boodeen oy cirka isku shareereen, haddana ay dib u galeen. Ogow hadda dilaacan aad ujeedo waa dilaac dheer ee maaragtay, waana dhulkaad artay siman, laakiin biyaha soo baxay saacado kadib waa la waayay meel ay galeen, meel ay galeen waa la waayay. Laakiin godkii ay kasoo baxeen iyo dhulkii intuu saa u kala qararmay, afka kala qaaday oo keliya ayaa hadda la arkaya. Meeshu way qallalan tahay hadda, laakiin saacado ka hor meeshan waxay ahayd meel ay ka buqanayeen biyo nooca ee badda oo kaleeta ah, biyo aada u cad, kulul, qaac wata. Xogtu waxay leedahay dhulkan ee maaragtay horay dhulgariira looga dareemay oo dadka deegaanku ay horay u dareemeen oo ay sheegeen inuu dhulgariir halkaasi aan xaddigiisu weyneyn ku dhuftay. Kadib buuraha deegaanka Canfarta gudihiisa ku yaala ayaa qarxay, dhimbile ayay noqdeen. Kadibna buurihii hoostooda, kadib dhimbilihii, kadib biyo ayay isu bedeleen. Biyo markay isu bedeleen, haddana buuro ayaa dhaqaaqay oo yaacayba, dhulka la simay. Laba buurood oo iska soo horjeeday ayaa digiyo dambe sintay noqdeen dhulka galeen, ay meeshii noqotay tog ahaan weyn oo bad ahaan ah. Etoobiya inay bad heli doonto ayay u badan tahay ay Soomaali kaga maaranto. Sida ay saynisyahanadu sheegeen, waxay sheegeen Etoobiya inay bad heli doonto. Waxaanu malayn Etoobiya sanadiyadii ugu dambeeyey Soomaalida ayaa laga kari la'aa. Bad Soomaaliyeed bay rabtay, dad Soomaaliyeed dhulkooda iyo baddooda iyo berrigooda ayay rabtay, laakiin waxaanu malayn Ilaahay baa ooga hiiliyey, yaa ooga hiiliyey. Ummadda Soomaaliyeed way duceeyeen: Ilaahuw cadowgan aadka duulaanka u ahaa, aadka u siyaasadda badan, caloosha shaqaystayaasha adeegsanaya ummadda Soomaaliyeed inuu liqa raba, Ilaahayow naga qaba, ayay ummadda Soomaaliyeed halkii sanee lasoo dhaafay ay ku ducaysanaysay. Waxaad moodaa in looga hiiliyey, Ilaahayna Etoobiya farad kale u furay oo ah inay bad yaacaysa, biyo yaacaya ay mari doonaan. Saynisyahanadu waxay sheegeen Etoobiya inay ka gu'i doonto gebi ahaanba qaaradda Afrika, ayna noqon doonto jasiirad yar oo laba badood u dhaxaysa. Say laba badood ku noqonaysaa iyo dhulka ay baddaasi marayso, ayadana waa inaga sheekayn doonaa. Baddaasi horta waxay ka imanaysaa meesha iyo Eritrea. Biyaha badda ee caalamiga hadda la yaqaano ayaa dhul waxaa u gu'i doona dhulka Etoobiya ka gu'i doona. Dhulkaasi markuu go'o, wuu hoostiisa biyaha ka iman doona. Biyahaas maxay noqon? Sida waxay Soomaalida u taqaana keliga keli. Sida waad artay laagtu ayadoo socoto oy biyuhu qulqulayaan ayay dadka beeraleyda waxay sameeyaan webiga liilkiisa ayay meel jeexaan. Marka biyaha hareeraha ka moosaan meel dhuubana waxay u sameeyaan biyuhu ay kasoo leexdaan. Biyaha xawligoodii gudaha webiga iyo matoga ayay hayaan, si nin walba u yaqaano. Laakiin keli yar baa la jeexaa. Keligaasi webiga iyo badda iyo biyaha ku leexiyaa, iyo beerta iyo biyaha ku leexiyaa, iyo dhulka la rabo inuu doog u noqdo iyo dooxada iyo biyaha ku leexiyaa.
Markuu ku leexiyo dhulkaasi doog buu noqonayaa, dooggaas ayay xooluhu daaqayaan. Markaa doontana waa iska moosi. Laakiin tani sidaasi ma aha. Tani waxay noqon doontaa dhul aad u weyn oo ugu yaraan lagu sheegayo inuu isku jiro adu ugu yaraan aan dhaho 600 oo kilomitr ama 500 oo kilomitr ayaa go-aya dhul ah oo noqon doona dhul ka caagan inuu gebi ahaanba bili-aadmigu ku noolaado ama dadku ay deganaadaan. Dadku ka ayaa go'i doona. Markuu go qowka qow buu yeelan doona, sida tog ahaan buu ugi, laakiin waa 500 oo kilomitr, waa carlis aad u weyn, waa badde bad waa. Marka badda markuu noqo dhulkaa go-ay waa dhul aad u dheer, 500 oo kilomitr waa ballan ahaan, laakiin dheerar markii la dhaho waa badda ilaa ka badda kale adduunka. Tusaale ahaan Eritrea kasoo guyi meesha ugu dambaysa adduunkay tegaysaa. Waa dhul isku xidhan oo dheer oo waxaa waaye jahala waay, jihadu kasoo bila jihada kale intuu badda kale kaga darayo ayuu soconaya. Cid kasta uu soo dardaro, dad iyo duunya iyo dhul meesha soo galan waa go-aysaa. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu wato, maqaadiirta ilahay, awoodda Ilahay ku soconaya waa cidima hor istaagi karto. Etoobiya iska day, adduunka o dhan baan hadduu qayla dhaanto aan aasi karin meeshaas. Waa dhul hoos u go-aya, kadibna biyahan hadda aad aragtaan ee godkan dhuuban kasoo boodaya hoos waa god unde badi ileen dhul male, bal badi san la gaadho male, ileen meeshani bad bay noqonaysaa, san la gaadhana ma yeelan doonto. Eritrea kasoo baxaysaa, Canfar bay maraysaa, Oramay maraysaa, weligeed way sii soconaysaa adduunka badda kale intay kaga darayso. Deegaanada ay qaadi doonto deegaanka Soomaalida qayb baa ka mid a. Waa deegaanadee? Waa deegaanadii Canfarta iyo Soomaalidu ay ku dagaalameen, dhiigu ku daatay, gebi ahaanba lagu barakacay, ummadda Soomaaliyeed lagu dulmiyey, ummadda Soomaaliyeed looga hiiliyey ayaa raaci doona oon dib loo arki doonin. Baddayna gelayaan. Itoobiyana ma qaadan doonto, ku kalena ma qaadan doono, laakiinna bad bay noqon doonaan. Soomaalina way iskaga soo guuri doontaa, kuwaana Etoobiyaankoodoo kale ay raacayaan. Canfari weyna daysay Soomaali. Innagii Canfar oo dambe isma maqli doono, innagii Etoobiya oo dambe isma arki doono. Innagu Soomaali haddaan nahay, dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan raaci doonaa sida ay saynis yahanadu ay sheegeen qaabka uu wax ku socdo iyo sida ay saynis yahanadu sheegeen wax u dhici doono. Innagu deegaan Soomaali ahaan haddaan nahay, dalka Soomaaliya ayaan raaci doonaa. Laakiin su-aal baa meeshaasi taalla: haddaaban Etoobiya ka gonay, badna noo dhaxayso, mayna sii haysan doontaa? Mana sii maamuli doontaa? Ma diyaaradaha wada soo maday iyo maraakiib ay soo kicisay yay nagu sii maamuli doontaa? Oo waxaan noqon doonaa jasiirada Etoobiya iska leedahay? Ilaan Maraykankuba meelo badan oo adduunku ku leeyahaa jira oo dalkiisana ka tirsanay, jasiiraduhu xukuma ciidamadiisa ay joogaan baa jira, oo meelo badan uu ka joogaa jira adduunka. Marka Etoobiya ma sidoo kale noo haysan doontaa? Taas waa su-aal oo waktigeeda ayaan ka jawaabaynaa, sidii dadkeena ay ku xidhan tahay, sida ay uga tabaabureystaan. Laakiin ilama ahani Etoobiya oo badi Ilaahay dhexdana dhigay inayna haysan karto, ayadoo berri ah oo saa noo dhex yaacaysa oo jaajuuskeeda iyo ciidankeedii wax walba uu yaacayo ayay silac nagu haysatay iyo sakaraad iyo hardan aan dhammaanaynin. Laakiin ayadoo Ilaahay bad nagaga dayray, hal habeen baa lasoo afjari, gabna laga dhigi, dib dambena loo arki doonin. Middaasi waa middaas. Sidoo kale dowladda Etoobiya arrintan weli war saxa mayna ka soo saarin, laakiin ama kaag iyo dhakafaar ayaa ku dhacay. Waxaan ayadana eegaynaa sida ay uga ra'yi ururin laga sameeyey dowlad deegaanada Oramada iyo Canfarta iyo Amxaarada iyo maamulka Addis Ababa, sida ay uga hadleen dadkoodu ayaan ayadana eegaynaa. Qoomiyadda Axmaaradu way hambalyaysay, way faraxday, way dabaaldegtay. Waxay dhaheen waxaan helnay bad ee maaragtay ahaa ee ma Ilaahay keen ah, ila tu walba Ilahay baa keenay, laakiin tani waxay dhaheen waa tu mucjiso ah ee shacabka Axmaaradu yay ku tilmaameen. Baddana waxay dhaheen waa bad mucjiso ah oo Ilaahay inoo hiiliyey, biyuhu Ilaahay badda inooga soo qaaday, badda Ilahay intuu inoo soo jeexay gurigeena inoogu keenay. Ileen bad aan lahaan jirtay Eritrea hore inooga qaadatay yay dhaheen Axmaaradu, oo xoog baa naloogu sheegtay, dibna ugu noqon weyn, waan ka oomannahay, markii Ilahay baa noo soo qaaday bay dhaheen. Marka waxay dhaheen waa bad aan gorgortan geli doonin, bad aan inagu leenahay cidi inagu qabsan doonin, bad aan huhaa iyo qalin iyo wada noolaasho aan ahayn oo inagu aan gaar leenahay oo xaq aan u lehnayn oo Ilaahay keenay waaye bay dhaheen. Canfartu waxay ku tilmaameen ayagu shacabkooda markii magaalada Naasireed ee caasimadda deegaankaasi warbaahintu dhex qaaday, waxay ku tilmaameen inay gebi ahaanba waxayan mucjiso iyo maaragtay inkaar xagga Rabbi ka timid ah oo dembi aynu gallay. Wayna qaxeen. 90,000 oo qoys oo Canfar iyo isku xidha Oromiya ayaa qaxday. Saacaddan meel la dejiyaa lalayahay. Qaybta masiibooyinka ee dowladda Etoobiya ayaa saacaddan meelay dejisay la'dahay. Gargaar bayna adduunka u weydiinayaan si dadkan dib u dejin loogu sameeyo.
Meesha laga qaxay waa xagee? Waa dhulkii Soomaalida laga qaatay ilaa maaragtay laga gaadhayo deegaano badan oo gudaha Oromada iyo Canfartu halka ay iska galaan. Waxaad ogeed maalmo hore muuqaal inuu soo baxay dad suuqley ah oo suuqa dhexdiisa biyo ka boodeen oo qudaartii biyo qaadeen, kadibna biyihii meesha ka yimaadeen bay ku laabteen. God bay ka soo boodeen, cirka isku shareereen, kadibna way laabteen. Xaggee ku laabteen? Meeshii ay ka yimaadeen ayay ku laabteen. Waa mucjiso rabbaani oo ayaga wax lagu tusayay. Marka Canfarta waxay leedahay annagu horey muslimiin baan u han jiray, dad badan oo gaalaha nagu soo dhex dhuuntay, annagiiba dad annagoo badan oo ayaga ah oo muslimiin ahaaba gaalada raacay, Itoobiyaanka ku dhex miilmay. Marka tan Ilaahay Qur-aan akhristaa loo baahan yahay. Canfartu marka waxaan umalin inay islaamnimadeeda dib ugu noqon doonto. Dad baa waxay dhahaan Soomaali yar oo soo xagga u goosatay oo dowladdeegaanka hore oga baxday bay ahaan jireen. Marka ayagii qoomiyadaha Etoobiya ay aada u dhex galeen, dhulkiina dee waa lala yeeshay, waa lala degay, keligood hadda male. Oromadan usoo noqonaya, Oromada barnaamijkan way ku kala jabtay. Qaybi waxay dhaheen arrintani waa arrin horey taariikhdeeda aanu haynay, waa wax hadda imanaya. Dhulka cabirka ragga aqoonyahanku ay sheegeen, saynisyaanadu ay sheegeen, meesha cabirka uu qaban doono ay biyahani mari doonaan, waa inay dadku ka guuraan si ayna hal habeen u goyn. Ilaa waxaa suuragal ah 500 oo kilomitir oo ballar ah dad degan inuu dhulku la go'o oo biyo meesha waxay noqonaysaa biyo iyo dhagax, dee dhagax biyo ciid biyo lagu dhex shubay noqonaysaa. Hal mar bay isla go'aysaa, kadib dhulka wuxuu noqonaya 500 oo kilomitir oo ballar ah oo go'aysa oo bad iska noqotay, hoosna meel la gaadho jirin, korna meel loo baxsada jirin. Waa khatar. Marka waxay leeyihiin maadaama maalmihii ugu dambeeyey buuro deegaanada Oromada ay dhaqaaqeen oo la arkaya buur geedaheedii wadata oo dee qulqulaysa ood arkayseen saa u guuraysa iyo biyo kolba meel aadaya oo si mucjisa u soconaya arkayseen, dadku ha guuraan bay leeyihin. Waxaan wax la wada sugayay waaye, waqtigeeda ayuu iman doonaa. Meesha kuwo kale ay leeyihiin war waa ciqaab ka timid dagaalka Etoobiya, dalka Etoobiya oo 6 sano dagaali ka socdo oon kala joogsi lahayn, lays dhammaynayo, la qaxayo, ka wax dilayana uuna garanayn siduu wax ku dilayo iyo cid sababta u dilay, ka la dilayana uuna garanayn waxa lagu dilay. Ood aragtay dalka dhan ay dowladdu caasimadda ka taliso aan Axmaara la aadi karin, Tigrey la aadi karin, Orama la aadi karin, Canfar la aadi karin, Soomaali la soo aadi karin, jidka lagugu diiranayo, adi dhanna lagu beec lagaa dhigayo. Marka dadka Oromadu ayaguna sidaas oo kale aragti duwanaadeen, waxay ku dhaheen waxan waa mucjiso, tabaabushays baa loo baahan yahay iyo inay dowladdu arrintan si toosa ay usoo gasho. Marka dhacdooyinkan waa dhacdooyin iyadanba si weyn dalka Etoobiya ugu soo laalaabanayay. Dhulgariirkan iyo burburkan iyo foolkaanadan iyo holaca kacaya ma aha ku saalan, waxa soo socda ayay hordhac u tahay. Dad baa waxay leeyihin iyagu waa qiyaamihii halka lasu keenay oo gebaama qiyaamihii baa la joogaayo. Waxani waa meel waxaad ogeydeen waa dhaweeto dad Ugandhays inay ahayn baan u malaynaya ayaa waxay tageen dhulka Alfashaqa la dhahay Etoobiya ee dhanka Suudaan xadkaasay kasoo galeen. Waxay dhaheen adduunka la roga Etoobiya ugu dambeyn baana layidhi. War Etoobiya uguma dambaysa, ayadaa ugu horreysa, ayadii ayuu qiyaamuhu ku yimid oo ayadaa lambar one noqotay oo ayadaa mucjisooyinkii lagu arkay oo dadkeedii hadda ay wada qaxayaan, wada kala carayaan, ay wada yaabayihin, meel ay jaan iyo cirib dhigaan ay dadka qaarkii lala ayay saacaddan. Hadda dhulgariirkii dad badan oo ku dhintoo la qariya jira. Etoobiya ma aha meel sida miidiyu uu madax bannaan yahay, ma aha. Dadku way dhintaan lamana sheego. Etoobiya meeqa dagaal baa ka dhacay maalin kasta, cid sheegta male. Khasaaraha ugu badan maalinka Etoobiya ama ka ugu yarbaa 300 oo qof lagu dilaa, ayadoo in ka badanna dadkaasina ay ku dhintaan. Marka daawadayaal, idinku aada u mahadsan, horta barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Galbeedka City dadku aad bay u cabsanayaan. Deegaano caasimada gobolkaasi u dhow Shiniile, caasimada Shiniile, deegaano u dhowbaa xataa laga dareemaya. Waxaan manaa beesha Ciise inay qudhigeedu ay kasoo guuri doonto dhulkaas, maadaama dhulkaas dhulka go-aya qayb uu ka yahay. Erar Goota ayaa kamid ah meelaha sida weyn dhulgariirka ugu dambeeyey laga dareemay. Erar Goota waa biyo kulul agteeda, waa meel waa bartamihii dowlad deeganka Soomaalida la dhihi karaa. Dhul badan oo 100 kilomitr ka badan ayaa xagga ka xigay. Canfartu ayadu wayba qaxdaba, iska badaa iyadu sheeko iyo maba hayaanba, warkoodana lama hayo saacaddan. Hawshan way la yaabeen, mucjisoon bay ku tilmaameen. Nin walbana wuxuu ka baqayaa oo Canfari ah meesha uu taagay inuu dhulka la goo, laakiin astakfirullahda aadka u badanaya kuwa muslimiintu sida ay noo sheegeen oo Ilaahay dhulkaa nala goyn ayay leeyihin. Waxan waa mucjise rabbaaniya oo nagu timid annaga ayagu. Laakiin dhibka ay galeen waxaa waaye dadka Soomaalida dhibaateynayeen ee basaska ay kala degayeen. Waxaad ogtahay Addis Ababa iyo dowlad deeganka Soomaalida bas baa loo kala raaci jiray waqtigii dowladda Cabdiilay, laakiin intuu Cagjar yimid Canfartii way waraabowday.
Kumanaan qof oo dad ay Soomaaliya liqeen oon saacadan aan jaani cilmi meel ay dhigeen. War barnaamijka sheegay meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.